Hannaanka ay soo galootiga Yuhuuda ahi ugu yimaadeen inay gacanta ku dhigaan dhulka Falastiin, taasoo keentay in la aasaaso Israa'iil 1948kii, waxa uu ahaa mid adag oo socday dhowr iyo toban sano, oo ay ku lug lahaayeen iibsi sharci ah, socdaal, go'aanno siyaasadeed, iyo ugu dambayntii dagaal. Waa kuwan soo koobid sida dhulka Falastiiniyiinta uu ugu wareegay xukunka Yuhuuda. 1. Soo galootiga hore ee Yuhuuda iyo iibsiga dhulka dhammaadkii 19aad ilaa horraantii qarnigii 20aad, dabayaaqadii qarnigii 19aad, iyadoo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa Sahnuuniyadda. Yuhuuddu waxay bilaabeen inay u soo haajiraan Falastiin oo ay Cusmaaniyiintii ka taliso, iyaga oo ujeeddadoodu tahay in la dhiso waddan Yuhuudi ah. Samafalayaasha Yuhuuda ee hodanka ah iyo ururada Sahyuuniyadda ayaa bilaabay inay si sharci ah uga iibsadaan dhulka milkiilayaasha Carabta, inta badan mulkiilayaal badan oo maqan oo ku nool meel ka baxsan Falastiin. Inta badan dhulka la iibsaday waxa uu ahaa mid aan horumarsan ama dad yar degganayn, laakiin marar badan, beeralayda Carbeed ee kiraystayaasha ah way barakaceen markii dhulkan la iibsaday. 2. Waajibaadka Ingiriiska 1917, 1947, 1917kii ilaa 1947dii. Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, Ingiriisku waxa uu la wareegay gacan ku haynta Falastiin iyada oo hoos imanaysa waajibaadka Ururka Qaramada Midoobay. Muddadaas waxaa kordhay xurguftii u dhexaysa Yuhuudda iyo Carabta. Baaqa Balfour ee 1917kii oo ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa muujisay taageerada samaynta Falastiin ee guri qaran oo loogu talagalay dadka Yuhuudda ah. Tani waxay dhiirigelisay socdaalka Yuhuudda ee gobolka oo kordhay. Socdaalkii Yuhuuda iyo iibsi dhuleedkii ayaa sii socday, taas oo keentay in dadka Carabta ah ee deegaankaas ku dhaqani ay ka xumaadaan, kuwaas oo arkay dhulkoodii oo la iibinayo, bulshadoodana isbeddelaysa. 3. Khilaafka sii kordhaya iyo qorshaha qaybinta 1947dii. Sannadkii 1930kii iyo 1940kii, xurguftii u dhexaysa Yuhuudda iyo Carabta waxay isu beddeshay gacan ka hadal. Dadka Carabtu waxay ka soo horjeesteen socdaalka Yuhuudda ee sii socota iyo fikradda dowlad Yuhuudda ah, iyagoo ka baqaya inay u horseeddo luminta dhulkooda iyo awooddooda siyaasadeed. 1947dii kii Qaramada Midoobay waxay soo jeedisay qorshe lagu qaybsanayo Falastiin laba dowladood, mid Yahuudi ah iyo mid Carab ah. Qorshahan ayaa ku dhowaad 55% dhulkaas u qoondeeyey dowladda Yuhuuda, in kasta oo Yuhuuddu ay wakhtigaas ka ahaayeen saddex meelood meel meel dadka Yuhuudda ah. Carabta ayaa diiday qorshahaas, iyagoo u arkayay mid aan cadaalad ahayn, halka Yahuuddana ay aqbashay. 4. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iil 1948dii May 14keedii 1948dii, Israa'iil waxay ku dhawaaqday madax bannaani. Maalintii xigtay, shan waddan oo Carab ah, Masar, Urdun, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan ayaa ku duulay Israa'iil oo bilaabay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil 1948dii. Intii uu dagaalku socday, ciidamada Yuhuuddu waxay qabsadeen dhul ka badan intii loo qoondeeyey qorshaha qaybinta. Qaramada Midoobay. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa qaxay ama laga saaray guryahoodii muddadan, dhacdo weyn oo ay Falastiiniyiintu u yaqaaniin Nakba, masiibo. Markii uu dagaalku dhammaaday 1949kii, Israa'iil waxay gacanta ku haysay qiyaastii 78% dhulka Falastiin ee taariikhiga ah, halka Urdun ay maamusho Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus, Masarna ay maamusho Marinka Gaza. 5. Khilaaf iyo isqabqabsi dhul oo socda. Qadiyada dhulka Falastiiniyiinta ayaa weli ah mid colaadeed. Falastiiniyiintii ka qaxay ama laga saaray dagaalkii 1948dii ayaa noqday qaxooti, kuwaas oo intooda badan aan weligood loo oggolaan inay ku noqdaan guryahoodii. Sannadkii 1967dii, Israa'iil waxay qabsatay Daanta Galbeed, Bariga Qudus iyo Gaza intii uu socday dagaalkii 6da maalmood socday, taasoo sii xoojisay colaadda dhulka. Ilaa maantadan la joogo, deegaamaynta Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo xaaladda Qudus ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee lagu muransan yahay. Isku soo wada duuboo, kala wareejinta dhulka Falastiin ee Carabta una wareejisay maamulka Yahuudda ayaa ku timid isbiirsaday dhul iibsi sharci ah, ficilo siyaasadeed iyo iska hor imaad ciidan, taasoo ugu dambaysay markii la asaasay Israa'iil 1948dii iyo barakaca dad badan oo Falastiiniyiin ah.
Qadiyada dhulka Falastiin iyo xuquuqda qaxootiga ayaa weli ah xudunta colaadda Israel iyo Falastiin.